Waxaas aniga laba gabdhood is dagaaleen, wax walba kusoo bixi ma dhegaysana. Ma xabsiga isku diyaara, calaladaadana diyaarso. Hadda wixii dardaan dardaan, gabadheedan waa kaa furnaa, xabsigaasaan kugu ogaani.
Horta adi xabsigaan ay u booteynaysid daa, xabsigaan ay u booteynaysid daa. Ana gabadhaadaa qabaa dee. Ani gabadhaadaa qabaa.
Meeshaa gabadheeda qabtay oo farxadda ay ku heleen meesha Hadda maan siinay farxadda marka aad tiri, maxaa la dhihi jiray?
Anaa siinaay, anaa siinaay. Adi waxaan makaa bixin miya? Waxaan niidaada makaa bixin miya?
Ma ka baxayan, wax niyadday ka baxayan. Habeen walba saasaa u fiiriya, saas aa u daawadaa video, saas aa ku dhaasa, goos dambeedka ka qoslaa, goos dambeedka. Ilaahayow adaa maanta seta meesha.
Iga xisho xataa, gabadhaadaa qabaa maamayaan, gabadhaadaa qabaa, iga xisho xitaa.
Hal midaa kaaga xishoona, hal midaa kaaga xishoona.
He.
Saas inta wejiga kaa bedela, Raxmana kuma calfanayso. Maxaa la dhihi jiray? Hal midaa kaaga xishoona maanta.
Maxaa waa iga xisho, waa sameyna, iga xisho.
Arrintaas Sacdiya u sheegtay waa inaa arrin.
Maxaa? Joog, joog, Raxmo, wax ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Ilaan beryahan dhan waxaa igula dagaalsanay iyo meel ay igala qaadaysaa, maalin walba ka fikiraya ka ilaan qof bil aadan uuree yeelatay, uurkeega ka masaartay, ma kaala dagaali karo.
Ani 100 luq ay soo maray, muhiimad ka hadal.
Ilaa ninkayga ada xiriir baan iga dhexeeyay.
Xiriir?
Waa is jeclaadeen.
Waa is jeclaadeen.
Ilaan Ninkaa u waalanaysaa, u murugoonaysa, ilaa ninkaygu ahaa. Kadib ekeyaa noo keenta, waxaa nooga dhigtay ninka halaasoo sano jecleed inuu ekeyahay. Aniga ciyaalaa noo malaysaa miya?
Taad keentay horta kala ka dar mata waxaad keentay ninkaa jeclay.
Run waayo naya, aniga maami wax igama qariyo, maamiya wax walba ii sheegay. Adii maamina xiriiraa nii soo dhexmaray.
Ku shubka waxay leeyahay marsa aniga. Manaafiya baa ninka ku soo weydiis.
Maxaa tiri?
Wallaahi bilaa xaliil.
Mindhaa maan yaabin, uurka degdegaa ku aroostay. Horta waxaa ku weydiiye, ninkayga ma uurka?
Arooskayga, guurkayga bax. Kuu sheegaa dantaa ka hadal. Wada waxa igu imaday ka shaqayga dhacayse.
Maya, waxaa kugu imaa si fiican aa ogtay, si fiican aan u fahansantay, ma fahantay? Ninkaygii adi ilaa hadda adoo lagu qabo inaa iska daba qaraabatiin waa ogahay. Waxba ani ayin karin, wax kasta waa ogahay.
Wax aad ogtahay maxay haddaa ogtahay? Mid kale ninkaada hadduu ku jecleen oo adigu ku rabin, maxaa aniga maxaa ka galay? Mid kale naag la qabo oo marwe ah oo meel degan ah oo uura leh, mustaqbal aad samaystay, mustaqbal ka xumay maalin kasta maxaa hal cusub weji cusub
Naya, mustaqbalaa samaysta maaha. Markaani arkaba adii maami waa isdaba taagantihiin.
Ninkaa ilaa
Maxaan iskeen daba dhigay? Maxaan iskeen haddaa uur leedahay ninkaada jeceshahay?
Wax isay daba
Adiga maxaa asaga ku daba dhigay? Run haddaa sheegays, markuu kula hadlaba magsii carar karti miya? Naya, meeqa jeeraani arkay xitaa daraato albaabkayga markaa ku hadlays, danihiina isku dagaalayseen, waxaa ka dhigayseen danahaygiina isku dagaalayseen. Wax walba waa fahansanay, Raxmo. Waxaa gaartay heer walaasha aa khiyaantid. Haddaa i dhihi lahayd ninka anaa jecel, anaa raba, ma aroosi lahaa ani maami?
Dhegeyso, dhegeyso. Horta ninkaagaas ninkaaga waay, ana dumaashiga waay, ma fahanti? Waxaa igu soo dhisin. Midda kale wax kuu sheego, ninkaaga ani ninkaaga korka iga saaraysa, ninkaaga shabka igu qaylin, madaxa igu qaylinanaya.
Naya, ma kuu qaylinay.
Ka xuntihiin oo mustaqbalka ka xuntihiin oo 90 sasay cunaysiin, ma fahanti?
Uurkaa isugu xumaana.
Walaal macaani, fiiri, dood iyo qayla ma karo, 90-ka waa qaylinaysiin, madax xanuun iyo dhikar ma karo. Wax kala haysaa?
Raxmo, aniga dhiikar iyo madax xanuun, runta haddaa ii sheegtay ma dhimanayse, runta ii sheeg. Ninkaygii aadama is jecleedahay, maa jecleed?
Kaas marka jeclaana, nin baa adduunka laga waayay, nin baa adduunka dhamaaday. Argiisa dhiba, argiisa ada jecel ka hadlaysaa.
Haa.
Kaa khaldan.
Aragiisa wuxuu kuu dhibaa, wuu ku qiyaamsa ma anuu i guursaday bedelku ada ku guursan lahaa.
Hadda soo adag kuma qabaan kula xaal. Maxaa iga rabtaa korka iga saarsaarsa? Shalay ma jecel, maanta ma jecli, marwa ahay la qabo, kala xishoono.
Raxmo, ani ma aaminsani.
Ma aamin, ma aamin, adag ku taashaa.
Raxmo, ani ma aaminsani. Adi iyo maami inaa adi jecleed indhahaadaa laga dareemaayo oo naftaadaa laga dareemayo oo murugadaadaa laga dareemayo. Markii la guursaday walaasha keli oo guurka walaashaad ku faraxsanayna ahayd. Taasna waxaa keenaysa ninka hal mar bis ma idhaahdiba ninka anaa jeclaa, waan ku dayn lahay.
Ma jeclayn, waryaa ilaa yaqaan, ma jeclayn. Xoog maa jiro, may qasbay sakba ii gelinay.
Adiga iyo maami xiriir dhamani dhex yaal.
Kala xishoono walaal macaani.
Maami, adi xiriir dhaman iga
Nagama dhexay, weligeeba dumaashi baan ahayn. Wax kaa khaldan, qasab wax ii gelinay. Mid kale wax dhima jiraanba, balaa kuwa qaad shitaa.
Marka waxay dhihi rabtaa miyaa maami beeno iga sheegta, ani asaga xiriir man iga dhexeen?
Dabcan been kaasha iga sheegtay.
Okay.
Ee walaal macaani, shitaa iska dhaaf, balaaya kuwa qaybtay. Mid kale subax kasta iska daa qaylada, subax kasta la sugacaysa shaqaa haysta oo laga tagay mashquulin.
Caalam adigiya inta soo istaag, soo istaag, inta soo istaag.
Eh.
Isha garaadada aa ku tiri, maxaa la jiri, Raxmaa jecla garaadada inta istaag, inta istaag, inta kanta garaadada aa gabadheeda waraa aa ku tiri Raxmaa jecla, isha.
Maxaa kaa qaldan?
Us adaa kula hadlaa, isha garaadadaas.
Horta u Qaylin bal, maxaa qaldan?
Banaanka noo bixi.
Maxaa qaldan?
Garaadadaas intay ka keensataa kula awoodda siyaa ku siiyey? Aa Inta Sacdiyo hor istaagtaa ku tiraa waraa Raxmaa jecla, ruuxa kaa haadi waaye, isha.
Maxaa qaldan? Ma taasaa mise wax kale?
Waa samahan, maami, waa samahan.
Ma taasaa mise wax kale? May, ma hadlin horta.
Reerkiina macsalaamay.
Horta dhegeyso, horta ma hadline. Ma hadline, dhegeyso horta, dhegeyso horta, sababta i weydii.
Waa hadashay, waa sheegtay.
Waa sheegay, laakiin sababta i weydii.
Sabab maba jirta. Sababta ku weydiinaya waxay tahay Sheeg, sidee kaaga imaan kartaa bataatan?
Sababta weydii. Anu adiga aniga adiga wax naga dhexeeyey ma aanan sheegin horta. Wax aniga adiga naga dhexeeyey.
Anaa sheegaya midaas.
De waa maya, xataa taas kamaha, taas kama hadlaya.
No. Maya, maya.
Horta inay fahanto isku day.
Aniga wax walba waxaa u sameynaya gabadheeda farxaddeeda.
Ma maya, waa inay fahanto isku day.
Maanta gabadheyda oynays wariyaa aa u malay sidaa kule habar sideed cunug looga tago, iyadoo dhan kala jeedjeedo, kala jaajaamana, iyadoon hadda curanin wariyaa oo Madowga maanta saarnaa gabadheyda iyo murugada saarnadaa kule xitaa ruux tacsi u taalo uma eko saas.
Dhegeyso horta. Horta dhegeyso. Please, Janis ku hadla horta isii. Aniga maxaa la yidhahdaa, sababta aan u sheegay taada ma ahayn oo ani adiga inaad gabadhan igu dartay waxaas ma aanan sheegin, laakiin Sacdiyo waxaa waaye dee.
Maxaa ka xanuun badan marka Raxmaa jeclaa sheegtay, maxaa kaleeto
Dee hadda right now hadda ayadan qabaa soo maa? Dee wax walba maadaama ay xaaladda saas ahayd wax
Sababta ii sheeg, maxaad ku sheegtay? Sababta ii sheeg.
Okay, sababta i dhegeysa marka. Sababta aniga waxaan go'aansaday inaan Raxmo dhan faraa iskaga qaado oo Raxmo dhan iga go'day.
Maxaa marka meesha soo geli? Waaba go'aanstay, ma shib iska dhaada uurkaada ku haysto sidaas u nabadgelista.
Maalin dhexdaasa waxaa dhacday in Raxmo iyo Sacdiye isqabsadeen, ay isdagaaleen caadi, qirqir iyo isdagaala ugu tagay. Raxmadii aan ku qayliyey oo aan dee ku yidhi, "Waay aad qolkeeda u gelaysaa?
Haye.
Waay aad ula dagaalaysaa?"
Haye.
Raxmadii baan isku qayqaylinay.
Haye.
Maadaama aan isku qaylinay, aniga iyadoo Raxma isku qaylinay, Sacdiyaa soo baxdo oo igala hadashay.
War waxaas waxbaa iiga sheeg sheeg.
Hadday dhegeysay, waxa kaaga sheekeynaya dhegeysay.
Muhiimadda Muhiimadda.
Horta waxa kaaga sheekeynaya dhegeyso horta. Oo waxa kaaga sheekeynaya dhegeyso horta.
Ii sheeg, ii sheeg.
Waa isdilay horta, waxa kaaga sheekeynaya dhegeyso horta.
Ii sheeg waryaa.
Hay, sababtii dhegeysay.
Ma dhegeysanayo waxaas. Aniga laba gabdhood is dagaaleen, wax walba kusoo bixi, ma dhegeysanayo. Ma xabsiga isku diyaara, calaladaadana diyaarso. Hadda wixii dardaaran dardaan, gabadheedana waa kaa furnaa, xabsigaasaan kugu ogaani.
Horta adi xabsigaan ay u booteynaysid, xabsigaan ay u booteynaysid, anaad gabadhaabaa qabaa dee. Ani gabadhaadaa qabaa.
Meeshaa gabadheeda qabtay oo farxadda ay ku heleen meesha Hadda maan siinay farxadda markaa aad tiri, maxaa la dhihi jiray?
Anaa siinaay, anaa siinaay. Adi waxaan makaa bixin miya? Waxaan niidaada makaa bixin miya?
Ma ka baxaayan wax niyadday ka baxaayan. Habeen walba saasaa u fiiriya, saas aa u daawadaa video, saas aa ku dhaasa, goos dambeedka ka qoslaa, goos dambeedka. Ilaahayow adaa maanta seta meesha.
Iga xisho xataa, gabadhaadaa qabaa mamayaan, gabadhaadaa qabaa, iga xisho xitaa.
Hal midaa kaaga xishoona, hal midaa kaaga xishoona.
Oo He.
Saas inta wejiga kaa bedela, Raxmana kuma calfanayso. Maxaa la dhihi jiray? Hal midaa kaaga xishoona maanta.
Maxaa waa iga xisho, waa sameyna, iga xisho.
Arrintaas Sacdiya u sheegtay waa inaa arrintaas qalbigeeda aad ka masaxdaa, xalay dhalay aad kasoo qaataa.
Diyaar. Diyaar, adigana.
Hadday Sacdiyo wax dambe madaxeeda soo galaan ama su-aal dambe ay u weydiiso oo gabadheeda dhabankeeda dhalaarkeeda soo laaban waayo, maami, mac salaamu.
Diyaar waa.
Ma fahmi?
Diyaar waa.
Waa kuu sheegan Raxmo, Raxmo.
Wallahi, laakiin aniga wadnaha Taasaa ii dhaantay, wadnaha i goysaa maalin walba, wadnaha i goysaa.
Hortaasaa midigaa gelina. Gabadha Warqadeed ii diyaar, anin haddeertaan xabsigaas kasii saldhiga aada.
May sukurta bis. Waa taasaa sameynaa.
Dana u socda iga wareeg. Haye, banaanka dana uga socda, iga qabo bahashaan. Waa hadalna maamiyo, naxariista kaaga dartee.
Hay, ka xirisaadhe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sacdiyo horsita.
Fiicane maami, waxaa rabaa inaan ku sheego. Walaalo macaano, labadeena alaan ka badan inaan isku ceeboobna ma rabi. Laba qof oo wanaag isku guursada ahayn. Shalay beenaa ii sheegtay inaa i jeceshahay, haddana waxaa ogaaday inaad i jecleen, aa walaashay jeceshay. Marka ani waxaa rabaa inaa i fasaxdid, labadeena oo isku wanaagsan oo xumaanna iskugu imaanin, inaa i furtidaa rabaa.
Yaa furiin ah?
Ah.
Furiin Sacdiya ha dhihin, furiin ha dhihin, Ilaahay ka cabso.
Ha igu soo dhawaad.
Haye, Sacdiya, laakiin furin Maya, ha furin, may walaahi, Sacdiya tahay waa ku ogahay, laakiin furin hay dhihin, please, waa ku baryaa.
Raxma miyaani. Waa i furay.
Waay, hay cidleynin, please.
Cidlo maahan maama.
Hadda ii dhamaatay.
Halaan ka badan adina ma jili kartid. Ilaa hadda waxa kugu kalifaa u jilaysay jaceylkan beenta ma garan karo, laakiin labadeena waxaa noo
Maya, ha dhihin, please, maya, aniga waa ku jeclaa Sacdiya, caadi, serious oo daacad, dhab dhab, run run oo ku jeclaa, please. Waxaas wax hore ahaayeen, wax tagayna tiigsimaad ma laha la yidhi.
Taas ma aamin.
Please, maya, waxaasaa dhihin, waa fur waxaasi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Dadkayga biyo igu soo galay.
Abuu macaan. Raxmo horta hadda kuma banaano
Waa faraha ka qaad.
Ma hadda ma ii banaan ogaa, laakiin adaa ii banaan, adaa xaaskeyga, adaa hadda ku jeclaa.
Raxmo warkeeda adi maa leh.
Maxaa adiga waa isjeclaynaa ku dhaha, waa isqabna ma ku dhihin ani. Maxaa maseerka ilaa intaas ma gaarsiinaa?
May.
Waa isqabnay ma ku dhihin ee waa isjeclayn aan ku dhihin, Sacdiyo.
Idinkoo is jecleedeen, ano labadeen adi ayadoo jecleeda, adoo aniga guursata, halaas waa diiday inaa isku soo dhawaaneen. Ma ayadoo dumar ah aa u malaynaysaa inay nin kale isku soo dhawaanayaan?
Okay, dhegeyso. Marka maxaa la yidhahdaa, anu iyada way i khiyaantay.
See kuu khiyaan?
Waxay ii khiyaantay walaalkayga igu korwatay.
Adaa khiyaamada bilaabay marka.
Iyaduna no, Iyaduna ma aysan ogeyn walaalkay.
Adoo Jecleed oo asagana ku ayadana ku jecleed, adina aa jecleed ayaa aniga guursatay.
No.
Waxa kugu kalifay ma sheegi kari mise labada walaaloodaa rabtay inaad isku dirto?
No. Waxa igu kalifaa waxay ahayd markii ayadu i khiyaantay ayaan ku guursaday anugu.
Oo maxay dhihi rabtaa waa ogaa inay walaalkay la socoto?
May, markii kadibaan ogaaday.
Marka aniga guursatay ka baxay.
May, intaana adigu ku guursanin soo kuma dhihin aniga hadda ka hor gabar ayaan isjecelnahay, jecel naga dhexeeya. Then taas anoo is ogaa ayaan, maxaa la yidhahdaa, ogaaday inay nin kale igu kor wado. Ninkan inuu walaalkay yahay anu ma ogin, isma dhihin walaalkaaga kugu kor wadaa.
Marka Aargudasho ahayd, aniga waa iga aarsanaysa, walaashii waa ka aarsanaysa, maho? Anaa iga
Argudasho maxaa keenaya? Haddaan wax ka argudanay, ayada maan ka arguto.
Waayo haddana ayada way inkiraysaa labadii ninaa xiriir leedeen.
Yaa inkiray?
Raxmo.
Hee.
Waa inkiraysaa inaa adiga ayada xiriir soo laheed.
Ayada taas please, ayada waa weydiisay, waa weydiiyay hadeen.
Waa weydiisay, see weydiinayn? Doqon maa
Soo uga godanaysa haddii inaa weydiisnaa aniga
Qeylinin. Hadda aniga inay sii qabtay maraba qeylqeyladaada iyo waxaas dhan inay dhaaftaa u baahan.
Ay, raali ay, raali. Ma raali waay,
Waxaa u qeyqeylinaysa, waxaa ugu gubanaysa waa nin naag kala jecel. Naag walba inaa ku qeylisid dantaa ku keenaysa qofkaa jecleed markaa.
Ah, saas maaha. Ani waxaan kugu sheegtay kalsooni ee kuguma sheegin aniga adiga, maxaa la yidhahdaa.
Haddana kalsooniyaa labadeenu kala tageen.
May, kalsoonida waxaa laguma kala tago ee dada iskugu soo dhawaado.
Aniga adina iskugu soo dhawaan.
May, hadhihin saas, please, waa ku baryaa.
Waa ka xumay, abo.
May, waa ku baryaa, please.
Maami.
Hadi waa aniga, maya, marka hore ee waxa qaldan.
Labadeena inuu qof dhanna ogaada marabi, gurigaas anoo ka bixin warqadayda u baahan.
Maya, saasaa dhihin, please, waa ku baryaa. Adiga waxaa la yidhahdaa aniga waa ku rabaa, waa ku jeclaa. Hooyadeedna hadday